Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran English to Som Institute, kusoo dhawaada videogeeni afraad. Videogan ama muuqaalkan afraad waxaad ku baran doontaa sheekada la magac baxday The Power of Words. Kusoo dhawow, annaga u kala qaybin doono laba qayb, qayb English aan ku akhrin doono iyo qaybta kale oo aan ku fasiri doono English to Somali. Kusoo dhawow.
Bishaaro.
Bishaaro.
Ma joogtaa Soomaaliya?
Ma isticmaashaa internetka loo yaqaano
ADSL Plus ee Hormuud?
Ma ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25?
Haddaba waxaan kuu haynaa qiimo dhimiskii ugu ballaarnaa ee abid.
Haddaad ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25, maanta waxaad ku bixin kartaa $18.
$18 oo keliya.
Si aad ugu faa'iidaysato qiimo dhimiskan ballaaran,
La xiriir nambaraha shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxaa kuusii dheer internetka isbuuclaha ee simikaarka.
Ku iibso $5.5 keliya.
Haddaba si wada jir ah aa ugu faa'iidaysano.
Sidoo kale page-kooda Facebooka like saar.
Si aad ula socoto waxyaabaha cusub.
Team Enjoy.
Power of Words. Once upon a time, in a small village, there lived a wise old man. He was well respected and admired by the villagers who sought his advice and guidance. One day, a young boy came to him and asked, "What is the most powerful thing in the world?" The old man thought for a moment and then replied, "Words." The boy was surprised. "But words are just sounds. How can they be so powerful?" he asked. The old man smiled and told him a story. He said, "Once a man came to me with a problem. He was angry with his neighbor and wanted to seek revenge. I told him to write down everything he wanted to say to his neighbor on a piece of paper and then to tear it up and throw it away. The man did as I instructed, and he later told me that he felt much better. He had let go of his anger and realized that his words would only cause more harm than good." The boy was intrigued. "But words can also be used for good, right?" he asked. "Yes," the old man replied. "Words can inspire, motivate, and uplift people. They can bring joy, comfort, and healing. They can make a difference in someone's life." The boy nodded thoughtfully. "I understand now. Words are like a double-edged sword. They can be used for good and for bad." "Exactly," the old man said. "That's why we must choose our words carefully and use them wisely. We have the power to create positive change in the world just by speaking kind and uplifting words to those around us." And that's the end of our story. Let's come to the explanation. Okay, haddaan waxaan isa soo gaarnay qaybtii cashirka inaan sharaxno. Sheekadan waxaa la dhahaa The Power of Words ama Power of Words, awoodda ereyga ama ereyada ama awoodda hadalka, warka afkaas soo baxaya, hadalka awoodda uu leeyahay ayaan rabnaa ama caawo waxaa ka hadalno. Waxaa la once upon a time, xilli waayada kamid ah, in a small village, xaafad yar ama tuulo yareed, there lived a wise old man. Waxaa ku noolaan jiray nin duqow oo caaqil ah, caqli badan. He was well respected, aad loo xishmeyn jiray, and admired by the villagers. Dadka xaafadaas ama tuuladaas degnaana aad ayay uga heli jireen ama u jeclaan jireen. Who, kuwaasoo, sought his advice, soo raadsan jireen waanadiisa, and guidance, iyo taladiisa ama hagidiisa soo raadsan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar oo ayaa u yimaada maalin maalmaha ka mid ah, and asked, wuxuu weydiiyey, "What is the most powerful thing in the world?" Waxa dunida ugu awooda badan waa maxay? Oo tartiib, waa ognahay inuu Alle dunida ugu awood badan yahay, dunida iyo meelka iyo aakhiraba. Alle iyo diin iyo hadda ma ka hadlayno anaga iyo dee waxa laga hadlaya wax Allana wax ma ahaba. Sorry, dadka hadhow u qaadan lahaayeen wax kale, haddaan idin soo toosiyey. One day a young boy came to him, wiil yar ayuu imaaday hadda, and asked, wuxuu weydiiyey, "What is the most powerful thing in the world?" Dunida waxa ugu awooda badan oo shay ah bal noo sheeg. The old man thought for a moment, ninkii waxoogaa ayuu fikiray, and then replied, wuxuu ku warceliyay ama ugu jawaabay, "Words." Wuxuu dhahay waxa adduunka ugu maarata ugu awooda badan waa words, waa erayo ama erey, hadal qof afkiisa wuxuu ka dhahay waayo waxa adduunka ugu awooda badan dhahay. The boy was surprised. Wiilka aad ayuu la tacajub, aad u yaabay wiilkii. Wuxuu dhahay marka, "But words are just sounds." Laakiin erayada ama hadalka un iska cod un waaye. "How can they be so powerful?" Sidee saas dhan awood ugu yeelan karaan? He asked, saas ayuu weydiiyey, ma duqiyuu weydiiyey marka. The old man smiled, duqi waa dhoola cadeeyey, and told him, wuxuu sheegay, a story, sheeka u sheegay. Marka once, waa waayada ka mid ah, a man came to me, nin ayaa ii imaaday ka hor u dhahay, with a problem, ninkaasoo dhibaato haysatay. He was angry with his neighbor, wuxuu ninkaa u caraysnaa deriskiisa, and wanted to seek revenge. Maxaa laga wadaa? Wuxuuna doonaya inuu aargoosi sameeyo ayuu doonaya ninkaas. Wuxuu dhahay, I told him, waxaan u sheegay dhahay ninkii dhibaataysnaa, to write down, inuu qoro, everything, wax kasta, he wanted to say to, uu ku dhihi lahaa ama uu rabo inuu ku dhaho, to his neighbor, qofkii deriskiisa wuxuu ku dhihi oo dhan bal warqad ku qor u dhahay, on a paper, marka on a piece of paper, warqad ku qor u dhahay oo jab warqad ah, and then kadibna to tear it up, inuu jeexjeexo, and throw it away, uu iska tuuro warqadii dhabo. The man did as I instructed u dhahay. Ninka wuxuu sameeyey marka sida aan ku amray ama sidaan ku dhahay ayuu sameeyey. And he later told me, kadib mar dambe ayuu u yimaado ii sheegay that he felt much better, inuu sidii ka degay oo uu yara degay. He had let go of his anger, in caradiisii ay ka dhamaatay ama oo caradii uu ka maarata ka asaga ka qaalib noqday ama caradii uu ka guuleystay. And realized, wuxuu xaqiiqsadu dhahay, that his words, in ereyadiisa, would only cause more harm, inay keliya sababi lahaayeen, more harm, dhibaato un sababi lahaayeen, than good, markii loo fiiriyo wanaaga, wanaag inaan sababayn oo xumaan leh sababi lahaayeen ayuu sheegay ninkii. The boy was intrigued. Wiilkii aad ayuu uga helay sheekada ama aad usoo jiiday sheekadii. Wuu sii wada marka, wuxuu dhahay, "But words can also be used for good, right?" Oo erayada waxaa loo isticmaali karaa wanaag, dhanka wanaaga loo isticmaali karaa ama hadalka dhanka wanaaga loo isticmaali karaa, soo sax maaha? He asked, taas weydiiyey marka. Duqi muxuu dhahay? "Yes, ha," the old man replied. Duqi ayaa ku jawaabay. Words can inspire dhahay marka. Wuxuu dhahay duqa, erayada ama hadal qof aa ku dhahday wuxuu ku samayn karaa qofka inspire ku samayn karaa. Inspire, that means, maxaa laga wadaa inspire? In qofka ay niyad u dhisto ama motivate, qofka inay maarata ay dhiirigeliso, or and uplift people, ama qofka inay sare u qaado. Wuxuu aaminsanaa maarata hadaa eray fiican ku dhahda inuu maarata aad niyad u dhisi karto. Saddex erey isku dhow waaye. They can bring joy. They oo erayada words u taagan waxaa they can bring joy, waxay keeni karaan erayo fiican qof haddaa ku dhahdo joy, farxaday keeni karaan, comfort, qofka raaxa inuu dareemaa keeni karaan, healing, iyo qofka inaad dawo ama bogsasho ayay erayada ku keeni kartaa, ku sababi kartaa. They can make a difference in someone's life, qof noloshiisa ayay isbeddel ku samayn kartaa markaysa. The boy nodded thoughtfully. Marka wiilka madaxa ayuu gilgilay markaa soo tixgelin iyo taxadar muujinayo. Wuxuu dhahay marka, "I understand now," dhahay, hadda waan fahmay, haddaan fahmuu dhahay. Words are like, erayadu waa sida, wuxuu dhahay, a double edged sword, waa seef laba galla ama laba afla ah waayuu dhahay erayada, saas u fahmay. They can be used for good and for bad. Waxaa loo isticmaali karaa xumaanta iyo wanaaga iyo xumaanta ayaa loo isticmaali karaa. Intaas ayuu dhahay wiilka marka. Okay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Duqii muxuu dhahay marka? Wuxuu dhahay exactly u dhahay, maadaama la weydiiyey su-aashii ahayd, maadaama uu dhahay marka wiilka uu dhahay they can be used for good and for bad, wax xumaana loo isticmaali karaa ereyada, wanaagna loo isticmaali karaa ma dhihino. Duq muxuu dhahay? "Exactly," the old man said. Si saxa ka hadashu dhahay ama waa sida ugu dambeya, sida sax waa u dhahay. That's why, wuxuu dhahay, taasi waa sababta we must choose, aan qasab noogu tahay inaan u doorano, our words, erayadan, carefully, si taxadar badan. Qof markaa la hadlayso erayada isticmaalna kala doorato, erayo wanaagsan aad sheegto, and use them wisely, inaan erayada u isticmaalno si maarata caqli ku dhisan. We have the power, waxaan leenahay awoodda, to create, inaan abuurno, positive change, isbeddel togan, in the world, dunida inaan isbeddel togan ama isbeddel wanaag ku sameyno ana maarata aan awood u leenahay, just by clear anagoo speaking, anagoo ku hadlayna bas ah, kind, waxaan ku hadlaynaa si kind, si naxariis ku jirto, and uplifting words, waxaan ku hadlaynaa erayo maarata oo qofka sare u qaadayaan, to those people ama to those around us, dadka anaga nagu hareereysan, inaan maarata aan erayo wanaagsan oo naxariis ku jiro aan kula hadalno ayuu kusoo gabagabay wiilkii. Sheekadeena maanta halkaasi ku dhamaanaysaa. Sheekadaas la soco oo kusoo cesho haddii aad lacala aad marka koowaad fahmi weyso. Waana ka xunnahay maybe farta hadday aad kugu yaraato, aada kaa raaligelina. Laakiin haddii aad nagu soo biirin weli, nagu soo biir adoo badhanka casaanka ah adoo taabanayso. Waa mahadsan tahay. Video like saar, share gareysa, asxaabtaada la wadaag. Until next time, bye bye.